Laakiin reer Dudub waxa ka soo go'ay ee go'aana ee biyo kama dhibcaana baan maanta kuu sheegaya.
Haye.
Reer Dudub waxa ka soo go'ay, haddaynu muddo yar oo kooban ku weyno waxa aynu kaa rabno, waxaan kaa doonaynaa ma jirto.
Maaniga?
Jawaabaha iyaga madaxooguna waxa weeye, wax reer Dudub la yidhaahdo oo ay dawladi weydiin karto 100 shilin oo Somaliland ah oo cashuuriina Tootalba ma jirayso.
Kada, kada. Midhaa kadaa.
Taasi waa biyo kama dhibcaan.
Kadaa, ku noqo.
Waayo, in la xishoobo waynu xishoonnay. In la samro waynu samirnay. Haddee doqoniin baan ka qaadnay.
Maya, kadaa, kamayda qaadine, kadaa.
Haddaynu weyno waxa aanu doonaynana, qori caadadii baanu ku helaynaa, cidna wax kama weydiinin.
Allahu akbar, arnaga.
Walaa madaxweyne aanaan aqoonin, walaa waxa wasiiraynaan aqoonin, walaa xildhibaana annagana matelayaanaan aqoonin, walaa oday reerkayaga aanaan aqoonin. Maxamed Cali intuba noogama sokeeyaan.
Akada, akada, inaader kadaa. Tolnima hadday jirta midhaa ku noqo. Cashuurtana iska bixiya, tolnimadana dib u eega. Inta aad leedihiin yaqiinsada ku biyo caba. War waxay rabaan, war ha laga gaadho. War nimankaa reer Dudub ee Samaroon Siciid ee jifada ka mid ah ee beesha Samaroon, war waxay doonayaan ha la siiyo. War madaxweyne ku-xigeenka waxay dhahdeen waanu hagar baxnay, war tolkaygii baan u seegnay, war Hargeysaan ugu nimiyo, safar baan u soo galnay, war 7 bilood baanu sugaynaa, waxna kama soo naasacadda. War haddii waxaygana la siin waayo, qori caaradii baanu ku raadsanaynaa bay idhahdeen. War rag walaal wuxuu ku dhaaman lawaa, war reerkaa dib ha loogu noqdo. Waa hagaag, soo dhawaada, muuqaalka share gareeya, like gareeya, meel dheer inoo gaadhsiiya. Waxaan barteedu kula wadaagi doonaa dhalinyarada reer Awdal oo la yaaban sababta dhalinyaradii tiktokerada ahaa magaalada Borama saldhiyada loogu xidhi waayey ee loo keenay magaalada Hargeysa. Waa siday hadalka u dhigeen. Bal muuqaalka ila dhegeysta siida.
Dhalinyarteedii reer Awdale Saylac joogtay, dhowr iyo toban gaari oo militariga RRU iyo boolis intaa la dulgeeyay baa lasoo guro saldhigga Hargeysa. Xalay toole saqdii dhaxa la keenay Boorama. Ma garanayo, inagu saldhig wax lagu xidho ma lihin miyaa, oo dadka la geeya ma lihin miyaa? Maxaa Hargeysa lagala soo cararaya? Waa midda labaad, anagu ma ogolin Saylac inaa Xaawo Faadimo lagu qabsado, lagumana qabsanayo. Hadday dhacdana lug baanu ku tegaynaa haddaan dhalinyarada gobolka Awdal nahay.
Ka daaya.
Odayaasha koofiyad baclayaasha ee nabadda macaa, nabad baa sidanaada hayana. Waxaan leeyahay nabadda intaad saliid marsan isgeliya. Shacabka lagu caburinayaanu garan maayo. Dhalinyaradaana waa lasoo dayay, marka lasoo daayana waan ku noqonanaa Saylac annagaale awowgayaana lahaa.
Dhalinyarada marka la soo daaya dib baan ugu noqonaynaa Saylac, baan dib ugu noqonaynaa. Odayaashii dhaqanka waa odayaasheedii, waxay tiri war nabadda iskeliya sida siliintaad marisaan. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. War doorkan ma raggii baa la sasabaa mise dumarkii baa la sasabaa? Raggii imanka haddaanu nahay, dumarkii baa naga horeeyaba xaggii dagaalka. Babababa kadib u yaro dhacay ihahda waa nabadda laga shaqeeyo, fulay xaar weyn magasu isxanaananaya. Alla, dumarku dabka shidaan madaba moogtay. Bal markaa insha Allah waxaanu rajaynayaa horta marka koowaad dhalinyaradii tiktokerska ahaa ama dhalinyaradii caanka ahaa ee baraha bulshada ku jiray ee la xidhxidhay ee reer Awdal, macnaha waa la sii daayey. Welibana waxaa inoo sheegi doonaa, afkiisana inooga sheegi doonaa bara saaka gobolka Awdal ee caasimadda Boorama.
Anuu ku hadlaya afkii xukuumadda, waxaan ku wareejinay salaadiinta dhaqanka ee gobolka Awdal oo horkacayo Suldaan Cabdiraxmaan Dhawel. Dhalinyaradii maxaabiista ahayd ee 36-ka ahayd ee laga soo xidhay gobolka Salil baan suldaanka ku wareejinay. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Awdal.
Waxa uu taagan yahay dhalinyaradii 30-ka gaadhayay ee aanu xidhnay ee tiktokerska ee caanka iskugu jiray waxaanu ku wareejinay suldaanka gobolka Awdal ama oday dhaqameedyada gobolka Awdal. Waxaanu sheegaynaa reer Awdal hadda in cid xidhani aanay jirin, dhalinyaradaasna ay ahaayeen dhalinyaro xaalad ammaan darro looga baqay inay abuuraan oo laga soo guray oo magaalooyinkoodii iyo deegaamadoodii dib loogu soo celiyey. Taasi waa qodob. Waxaan barteedu kula wadaagi doonaa siyaasiga faca weyn Faysal Cali Waraabe oo si cad oo bareer ah ula saftay beesha Samaro Siciid, si cad oo bareer ahna u ataagay Ismaaciil Cumar Geelle iyo beesha uu kasoo jeeda ee Ciise. Bal muuqaalka ila dhegeysta.
Dagaalka maanta ka socdaa Saylac maa dagaal xeer. Xeer waa xeer.
Reer Soomaaliya leeyahay, qabaaleeya, qabiil reer Soomaaliya meeshii lagu soo bandhigi karo waa meeshii kale.
Haye.
Waxaa loo baahan yahay haddana la doonya xeerku inuu yahay xalaal.
Haye.
Jaamacadaha, Jaamacadda Camuud oo ah meel taariikhi in lagu soo bandhigo.
Kadaa.
In geeliyo.
Kadaa, kadaa, maye, midhaa kadaa, midhaa kadaa, Faysal, midhaa kadaa. Saylac baa la diiday buuggii in lagu qabtay, Samaroon diideene. Ma jaamacaddii ma Boorama keen baa tiri? Midhaa kadaa, midhaa kadaa. Buuggu ceeb maaha buu yidhi in la qabto oo lasoo bandhigo. Jaamacadaha iyo meelaha dadka aqoonta la joogaan ha la keeno buuggaas. Horta waa aqliyad, waa yaro sax, waama soo dhaweynba taa. Ilaa Hargeysa hadii la doono ha la keeno, meeshii la doonayaba ha lagala dhaco. Laakiin midha meesha tala hadda waxay tahay, hadda hadalku halkuu taagan yahay, Saylac baa laysku diidan yahay in buuggii Samaroon ay loo ay ka diidan yihiin, ka biyo diideen Samaroon in lagu soo bandhigo. Ma jaamacadda Camuudkan? Dee waad kaftamaysaaye Faysal, bal ku soco, ku soco, ka jiidh maaye. Sii daa muuqaalka, fogeeya, share gareeya, meel dheerna gaadhsiiya.
Markaynu maamulkii Selel 80% Ciise ka dhignay, mar haddaanay dowladdii hadlayn, ummadda dowlad baa kala qabatee.
Haye.
Adigu xil kala wareegteen, waxaan ka codsanayaa inay xel arrinta waxa la isku hayaa Saylac laga dhigi maayo, lama dhigaye. Saylac waa magaaladiina, waa la waleeyay, dad wada dhashaatiinay, soo qaado oo Camuud keena, Jaamacadda Camuud.
Dee inaad midha ka daa.
Waxaa la isku hayaa Somaliland iyo Somaliland difaaceedii iyo burburkeedii, reerkii daafacaya Somaliland ee Gadabuursi ee xeeladda uu wato inay geeli ka difaacayay inaad dhalinyarteeda soo xidhxidhaan oo mass arrest samaysaan. Horaan u sheego qaar isle Ciro wax u qabo ayaa jar ka tuuraya.
Waryahay.
Ina Geele ayaa idinku doonaysaan inay idinka raali gelisaan oo baasaboorada iyo macawsihii iyo
Waryaarhen Faysal Cali Waraabe caado u dhiiqaystay. Wuxuu taagan yahay siyaasiyiintii muul baad ku wada jirtaano, baasaboorada iyo macmuusaha laydiiga soo dirayo ya Jabuuti ayaad u xilanaysaan. Ya ma intaas taasaad ku bedelanaysaan dadnimadiinii iyo mas-uuliyaddiinii. Madaxweyne Cirana waa madaxweyne wanaagsan, isku wad leh, laakiin dhalinyaro iyo siyaasiyiinuu xushay baa jar ka tuuri doona, kuwaasaanu eersan doonaa buu leeyahay, laakiin isaga waxba kama xumaan doonaan. War kuwaas oo u eegtay qaar uu xumaynayaba siday waxu wadaan. Maalintii ugu horreysay ay isku dhaceen labada beelood ee buugga la isku qabtay, wasiirka arrimaha guduhu mu bixin, wasiirka maxay ahday oo ay u baaqayeen waxbarashada oo yidhahdeen na soo kala gaadh, meel boodhina baa laga dhigay furine, xitaa may tegin. Macnaha labeyntii dowladdu may tegin, waa la dhayalsaday. Saakaa la yaacyaaciyey, babababa lasoo yaaca, shir baa la galay. Shirkii la galay qodobadii ka soo baxayna gadaal baan idigala wadaagi doonaa iyo waxyaabaha la isla qaatay. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka share gareeya, like gareeya, meel dheer gaadhsiiya. Labadaa beelood waa laba beelood oo walaala ah oo isdhalay oo inan yaabtigii ah oo wax wada leh. Kolley deegaan anaa leh iyo anaa leh waa meel yar oo soko oo dhow. Halkaa inay gaadhana waxaa gaadhsiinaya siyaasiyiintaasaa gaadhsiisay ka habsaamay ee xukuumadda.